Wafdiguu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta booqday jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayay wafdigan loogu qabtay hoolka jaamacadda kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka birmedka, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, gudoomiyaha jaamacadda Sanaag, ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sanaag oo wafdigan usoo bandhigay baahiyaha jaamacadda Sanaag u baahan tahay oo ay ka mid ahaayeen basas qaada ardayda iyo sidoo kale dhisme lagu kordhiyo jaamacaddaasi. Waxaa iyana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hure, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, islamarkaasina iftiimiyey waxyaabaha asaasiga ee jaamacadda ka dhiman.
Ardaydu baahidoodii way sheegtay, baahiduna way badan tahay. Waan ogahay inaan mar la wada heli karin, laakiin waxa weeye inaad maskaxda ku haysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyana waanu kala hadalnay, halkan uu noogu yimi, isaguna waa ka warqabaa jaamacadda warkeeda, horena wuu u hayey, laakiin wax xusuusiyaanoo waxaan filaya inuu u baahan yahay. Waxaan doonaynaa labada bas insha Allah inaad ballan qaataan oo 2 wiig gudahooda ay noogu yimaadaan.
Waddadaasi oo keliya waxa weeye 2 kilomitir, inanka ku jira ama inanta ku jirta xagal iyo guriga ugu sokeeya waxaan ugu talagalnay in halkaa baska ka soo raacaan. Mar haddaanu waddadii keennay, basaskii ay soo raacayeen waxay ku waajibeen wasaaradda wasiirada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa ka hadlay goobtaasi.
Waa xaqiiqa oo run ah ardada halkan fadhida inay yihiin kuwii gobolka Sanaag wax ka bedeli lahaa, hadday xagga horumarka tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay, haddii xagga siyaasadda tahay, hadday xagga qabyaaladda tahay. Waa kuwa la doonayo maskaxdooda iyo cilmiga ay bartaan iyo aqoontay qaadaan inay gobolka Sanaag iyo bulshada ku nool ay wax kaga bedelaan.
Marka waxaan u daynayaa oo ballanqaadka rasmiga ah oo kaba dambaysta waa wada qabnaa. Qaali kuma aha laba bas in loo keeno jaamacaddan. Dadka wanaagsan oo jooga oo shucuurta muujiyey abaalgud bay u istaahilaan in la siiyo.
Gabagabadiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ballan qaaday baahiyaha ardayda jaamacaddaasi usoo bandhigeen wafdidan uu hogaaminayo.
Saddex baahiyood baa sheegteen, laba baahiyood baa u daraa. Mid waxa weeyaan basaska, midna waxa weeyaan dhirta oo aan anigu aada iyo aada u jeclahay, in dabeecadda jecel baanahay. Taa labada waanu idinla qaadanay. Dhirta markay noqoto, siligii lagu wareejin lahaa ee xoolaha lagaga ilaalin lahaa, waxaan idinku deeqaynaa ama idinku deeqayaa $2,000 oo siliga ugu soo wareejisaan. Guddoomiyaha jaamacaddan idinku soo dhiibi doonaa. Ta labaad, way jirtaadoo marka meel la yimaado had iyo jeer hawlo badan baa lagu furan, mushkilado badan baa inta badan jira. Wax wanaagsan ballan qaadaba laga yaaba inaad wakti u weydo. Iyadana guddoomiyaha jaamacadda waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu naga daba yimaado si dhaqsa ah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergabo,